Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowdo. Goobtan ayadaa waxaan ugu talagalnay inaanu bal mar walba dadka tusaalayaasha wanaagsan iyo waxa anfaca iyo waanada ummadda Soomaaliyeed aan idinkula wadaagno. Sidaa daraaddeed, haddii aad nala socotana waad mahadsan tahay, haddii kaletana na soo raac, saaxiibadana barnaamijka u sheergareen. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, aayad qur'aan ah oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah, oo runtii aayad aada iyo aada u cajaa'ibaad badan ah, oo tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siinaya ah. Tusaalahaasi markaa wuxuu ina tusahayaa dhibaatooyin fara badan oo ina haysta, ood marar badan isweydiinayso, is leedahay dhibkaas maxaad u kasbatay, meesha ka imanayaan ayaynu ka fahmaynaa aayaddan qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddani waxaa jirtay in ardul carab ama dhulkan barakaysan ee Carbeed ee maaragtay la yidhaahdo Ardulxijaas, dhulkan xaramka ku yaallo, Maka ku taalo, Sacuudi Carabiya, Ilaahay barakeeyey. Barakadaasi waxay ka timiday, waxaa u duceeyey Nabiyullaahi Ibraahim ayaa u duceeyey. Wuxuuna nebigu yidhi markuu u ducaynayay: "Allaahuma ajcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Labada nimce ugu waaweyn ee uu nebigu ugu duceeya dhulka waxaa ka mid ah amni oo nabadgelyo ah iyo risqi oo masaariif iyo cunto ah. Labadaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay ardadii, ayagoo nimcooyinka waaweyn haysta. Bicthadii ka hor Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaan lasoo saarin ka hor, nimcooyinka ayagoo haysta oo iska daaqa oo barwaaqaysan oo jaha walba Ilaahay uga keeno waxay u baahan yihiin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ka soo saaray. Markaasuu kitaabkii Furqaanaha kusoo dejiyey. Markaasuu Nabiyullaahi Maxamed ay jecel yihiin diinta ka hor, nin aaday u jecel yihiin ay ku kalsoon yihiin ah, baa Ilaahay risaaladii ugu dhiibay. Maxay sameeyeen marka Quraysh? Way diideen, way la dagaalameen, way faquuqeen, intii raacdayna way gooyeen, ilaa heer waxay gaadhsiiyeen magaaladii uu ku dhashay ay ka saaraan oo uu ka hijroodo, uu ka tago. Markaa iyada ah maxaa dhacay markii nebiga ay ka hor yimaadeen? Nebiga markay ka hor yimaadeen baa waxaa ku dhacay, Ilaahay wuxuu ku sii daayey gaajo iyo colaado. Colaad iyo gaajaa Rabbi ku sii daayey. Colaad iyo gaajadii markay adkaysan waayeen oo ay baaba'een oo waxay cunaan waayeen, bay nebiga u yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga waxay ku yidhaahdeen: diintii lagula soo diray diin qaraabada xidhiidhisa oo silimka maaragtay silaturixim ah bay ahayd. Tolkaa waa rogmaday, tolkaa waa baaba'ay. Nebi Maxamedow caleyhi salaatu wasalaam, tolkaa maanta Ilaahay u bari, Ilaahay inuu dhibaatadan iyo khoofkan iyo cabsidan uu ka dulqaado. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa sababta ay u kasbadeen dhibaatada intaa la-eg. Keligoodna kuma eke, innaga iyo intay naga dambaysaba aayaddu way la hadlaysaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan Qur-aanka ku leeyahay: "Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiha risquha ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun, buu Ilaahay leeyahay. Bal u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wadaraba Allaahu", Ilaah wuxuu yeelayaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhiibayaa, wuxuu ku tusayaa mathalan, tusaale, maahmaah, cibri qaadasho, aragti ayuu Rabbi ku tusayaa. Wax dhacay buu Alla subxaana wa tacaala kuu sheegayaayo, tusaale ayaa laguu sheegayaa si aad waxaa dhacdada iyada ah loogu baraarugo, loogu qaato ayadoo kale inaynan. Qaryatan, magaalo. Markaad Qur-aanka u fiirsato, qaryatan marka la yidhaahdo waa qaryo un.
Qaryadaasi Jidda kuma eko, magaalo kalena kuma eka, Muqdishona kuma eka, meel kalena kuma eka. Qaryatan waa magaalo. Marka sidaas loo cabiray ee aan macrifo looga dhigin ayay qaryo walba ay khusaysaa oo laga helo ficilkeeda. Waxaana ku tusahaya inay tahay qaryatan qaryad. Qaryad baa Rabbi tusaale kaa siinayaa. Qaryadaasi kaanat waxay ahayd xilli horaa, qaryadaasi waxay ahayd aaminatan, mid amni ah oo ammaan ah oo aan waxba laga baqin bay ahayd, waxba aan laga cabsoonin ayay ahayd. Gabaygii Abshir Bacadle, Allah u naxariiste, ee markuu ka hadlayay Soomaalida midnimadeeda ee uu sawirahayay markii la walaaloobay ee dhibaatada iyo colaadda iyo dilka la iska daayo, wuxuu ku sawiray gabaygiisa qaabka ay nabaddu u eg tahay. Waana gabay run ahaantii uu Soomaali kula hadlay abwaanku, Allah u naxariiste. Gabaygaa waxaa ka mid ahayd: hooyo iyo caruurteed badqaba, odayaha saawa, hantidiiyo naftoon loo baqayn hadada mooyaane iyo hodantinimo, waa markii nabad la haystaa. Gabaygaa waxaa ku jirta: nina horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkii, waxaad haybad leedahay intaad garabka haysaa, ayaa gabaygaa ku jirta. Marka amnigaas ayay haysteen, hantidiiyo naftoon loo baqayn hadada mooyaane iyo hodantinimo markii nabad la haystaa, nabaddaa ayay haysteen. Mutma'inna, xasiloon, nabad aan loo baqaynin, aan godob qabin, aan la cabsoonaynin, utuma soo kaca aan laga baqaynin, oo mutma'inna xasiloon ayay haysteen. Ya'tihaa uu yimaado qaryada ayada ah risquhaa, cuntadeeda iyo raashinkeeda, biilkeeda iyo zaraceeda uu u yimaado, ragadan, isagoo waasac ah, aan kala dhinnayn, wax la tabaynin, wax kaa kala go'aynin oo ballaadhan ayuu iman jiray. Xaggee buu ka iman jiray? Min kulli makaan, meel walba ayuu uga iman jiray. Dhulkaas inta badan wax kama baxaan, waa dhul iska saxara ah, wax aanan laga helayninna ma jiro oo dunida yaalla ilaa yomina haadaa, waana noocaas. Markaas iyada ah meel walba ayay wax uga iman jireen. Maxaa dhacay marka? Fakafarat, way diiday, way ku gaalowday, way qarisay, way ka kibirtay, way ka santaagtay biancumillaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa. Biancumillaahi waa jamcu nicmati, nimco la Kulmiye weeye. Haddii binicmatillaahi bay ku kufriyeen la odhan lahaa, waxay ahaan lahayd nebigii loo soo diray iyo diintii iyo nimcatu liimaan walislaam ayay diideen baa la odhan lahaa, laakiin lama dhihine, biancumillaahi baa layihi. Meeshaa marka nimcooyin badan baa yaala. Waa maxay? Waa nimcatu lamni wa nimcatu risqi wa nimcatu lislaami waliimaan. Saddexdii nimco iyo intii kale faraha badnayd ee kale ee caafimaadkii uu ku jiray, ee caruurtii ku jirtay, ee maaragtay dee wax walba oo wanaagsan oo kale ku jireen ayaa ka mid ah. Nimcooyinkii Alla siiyey markaas way diideen, way ku gaaloobeen, way inkireen, way ku kufriyeen, way ku kibreen baa marka Ilahi subxana wataala yiri. Maxaa dhacay marka? Fa adaaqaha Allah, Alla wuxuu dhadhansiiyey qaryadii. Marka Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, fa adaaqaha Allah, fadaasna waa sababiyo, fabidaalika alkufri, gaalnimadaa ay diideen nimcada Alla uu siiyey ay diideen daraaddeed baa Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci, cabsida dharkeedii. Dhar baa laga cabiray. Dharku waa maxay? Dharku waxaa la yidhi markaad dharka xidhan tahay, dee dharku wuxuu badankaaga, jirkaaga looma dhexeeyo, waa ku teedsan yahay, waa saaran yahay. Sidaa darteed baa marka gaajaduna markii aad ku hayso caloosha barsa kaa qaban mayso, waada socon karin, indhahada wax ka arkaynin, madaxaa ku xanuuni. Waxaa la yidhi nin gaajaysan xanta lagama qarsado. Nin gaajaysan maadaama xanta lagama qarsado, maxaa loo leeyahay? Wuu isku maqan yahay, wuu isku maqan yahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nafta markuu abuuray, nafta ruuxda markuu abuuray, yas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiin doonaan buu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Naftaa ayada ah markuu Alla abuuray ayuu Ilaahay wuxuu weydiiyey: man ana waman anti, naf yahay yaa tahay, anuguse yaan ahay.
Naf kibir, kibirka inagu jira xageeba ka yimid baad moodaysa? Nafta. Naftii marka maxay tiri? Anta anta wa ana ana, aniguna anigaan ahay, adiguna adigaa tahay bay tiri. Waa naf markuu Rabbi abuuray. Markaasaa Rabbi naftii intuu qaaday uu baxruljuuc, baddii gaajada baa la dhuumbiyey, dalaq la siiyey, waa laga soo saaray. Man anti waman ana baa Alla ku yidhi. Anta rabbi wa ana amatuka, aniguna addoontaadii baanahay, adiguna rabbigay baa tahay bay tiri. Naftii wey. Gaajadu waxa ugu horeeya lagu layliyo waayo. Sidaa daraaddeed baa marka ummadaha caadaadka maxaa ka mid a bini aadamka? Markii ummad la gumaysto, jahli iyo gaajaa ummadda haysa, jahli iyo gaajo iyo rafaad baa haysa, yaa haya ummadda marka la gumaysto. Gaajadu marka maxay tahay? Gaajadu waa wax dadka lagu carbiyo, waa waxa qofka bini aadamka ugu carbisi og yahay. Gunna qaadashada iyo kabaqaadnimada iyo iimaan la'aanta iyo jaajuusnimada maxaa keenaya? Waa dhadhaman raacnimo wey, dhadhaman raacnimo keenaysa. Taasi marka waa adabiyaadka naftu ay leedahay, nafta adabiyaadkeeda wey. Ilaahay markaa qaryadii ay kibirtay ee nimcadii ay diiday waxaa loo xidhay dharkii gaajada, yacni gaajaa la huwiyey, gaajaa lagu sii daaya waay. Waalkhawfi libaasa alkhawf, cabsidii dharkana waa loo geliyey. Cabsi baa Rabbi kusii daayey. Markaad cabsanayso, shanqaraa yeedhi, xagga waa shanqari, wadnahaa ku dhugdhugdhihi, waxbaa kula hadli, magacagaad meel ka maqli, waa lagu khaakhaayirayaa. Maxaa keenaya waxaas? Cabsida yani qalbiga bas, wadnaha bas kaa geli mayso, meel walbay kaa geli, cagahaaba ku gaririba, boodyahaa ku gaririba. Ma garanaysa? Qof kastoo cabsaday ama cabsi dareemay baa dareemi karaya. Maxaa saa loogu gelayaa marka qaryada? Maxaa saa loogu galay? Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, shaygii ay ahaayeen, yasnacuuna, kuwa sameeya. Oo maxay ahayd? Waa kufrigii nimcada Ilaahay subxana wa taala ay diideen. Sidaa daraaddeed aayaddan Qur-aankan waxaynu ka faa'iideynaa colaadaha iyo isdilka iyo kibirka waxay ka imanaysaa nimcada Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey oo caafimaadka iyo awoodda ugu horeyso oo aynu garan la'nahay. Taasaa keenaysa inaan intaan kibirno, qooqno, aynu isdillo, sabab la'aan aynu isku dillo. Taasaa keenaysa colaadda innagu inaan u yeedhanno. Taasaa keenaysa faqriga inaynu ka bixi weyno. Taasaa keenaysa inaynu dhibaato joogta a mar walba qabno. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waxaa weeyaan nimcada Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu ku shukrino say inoogu joogto oo aynaan ku kufrinin. Ilaahayna ciqaabtiisi iyo cadaabkiisii iyo gaajada iyo cabsidii iyo amni darrada aynu ka magan gallo oo aynaan kibir iyo isyeelyeel dunuub dhexdeennana aynaan ku gelin, aakhirana aynaan u seegin, adduunna aynaan u seegin. Allah inagu anfaca aayadda Qur-aanka. Qof kastoo Soomaali ah ayaan ku waaninayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey nimco ummadnimo, nimco Soomaalinimo iyo nimco qarannimo buu Rabbi ina siiyey. Qabyaalada, qoysnimada iyo kala qaybinta iyo kala qoqobka aynu iska dayno, si Rabbi subxaana wa tacaala uu dareenka qabyaaladda uu inooga qaaday laynagu ciqaabay. Waa ciqaab inagu timid, si Rabbi inooga qaado aynu iska dayno, Rabbi aynu u noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno inuu quluubteenna uu kulmiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaa barnaamij kusoo koobayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.